Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlayo qorshaha nabadda iyo ammaanka ee bulshada Somaliland. Warbixintaasna Somaliland waxaa inooga soo diray wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta furay shir lagu dejinayey qorshaha nabadda qaranka Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya. Kulankan oo ku ekaa maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, hay-adaha ku shaqada leh arrimaha amniga, madax dhaqameed iyo weliba martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulankaasi furay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo shirkan ay isugu yimaadeen.
Kunkaa qof de qof iyo lababa iyo saddex unbaa, one iyo two iyo three bay kala galeen la dhahdaa, one iyo two iyo three. Marka taa waxay iyada qudheeda waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaaska nabadgelyada, oo waxa weeyaan fahamka aynu ummadda reer Somaliland fahamsan tahay, shacabkeeda iyo dowladdeeduba ay qiimaha nabaddu leedahay baa keentay inaan ka badbaadno wax kastoo ay nagu keeni lahayd doorashadu. Intii dhacdhacdayna runtii dadkii dhintayna waan tacsiyadeynaya runtii, Allah naxariistaan leeyahay. Eheladii ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabir imaan Allah ka siiyo, inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay maartay caafimaad degdeg ha siiyo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan iyo muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Qorshaha nabadda ee qaranka Somaliland waa himilo ku timi go'aanka shacabka reer Somaliland, waa talo ku timi tacab adag oo muddo badan soo dhismaysay, waa wax dhismaayey welina dhismo u baahan. Nabaddu marnaba isma taagto sida hay-adaha kale ee dawliga ah iyo koritaanka shacabada ayay ummad walba awooddeeda la kortaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu lafaguray kulankan maanta halkaasi ka dhacay iyo sidii uu dhaqangeli lahaa, waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay filimaan ka turjumaya muhiimadda ay nabaddu leedahay. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.